Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeenii sifatu salaati nabiyi min atasliimi ila atakbiiri kaanaka taraaha lisheekh alalbani raximah llahu tacaala. Salaatu lmariidi jaalisan, waxaynu ku jirnay sidii qofku uu taagni ugu tukanayey iyo qofka xanuunsanayaa siduu u tukanayey. Salaatulmariidi, kii xanuunsanaya tukashadiisa, jaalisan isagoo fadhiya uu tukado. Wa qaala Cimraan ibnu Xusein wuxuu yidhi raxima radia allahu canhu, ilaahay ka raalli ahaadee, kaanat bi bawaasiiru, baashan bawaasiirta aynu nidhaahno ayaa igu taalay. Fasa'altu rasuul lahi sala allahu alay wasalam ayaan weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi: salli, tuko, qaa'iman adigoo taagan, fain lam tastadic haddaanad karin, faqaacidan adigoo fadhiya tuko, fain lam tastadic haddaanad karina, facalaa janbin, dhinac adigoo u jiifa tuko. Wa qaala aydan wuxuu yidhi: sa'altuhu waxaan weydiiyey can salaati arajuli, ninka salaadiisa, walxal huwa qaacidun uu fadhiyo. Faqaala wuxuu uhi: man sallaa qaa'iman, ka tukada isagoo taagan, fa huwa afdalu, isagaa fadli badan. Waman sallaa qaacidan, ka tukada isagoo fadhiyana, falahu nisfu ajri lqaa'imi, ka taagan ajrigiisa kala barhkii buu leeyahy. Waman sallaa naa'iman, ka tukada isagoo jiifa, macnaha sidii hurdada oo kale u jiifa, wa fii riwaayatin ay mudajican, isagoo jiifa, falahu nisfu ajri lqaacidi, ka fadhiya ajrigiisa kala barhkii oo kale ayuu leeyahay. Waalmuraadu bihi, kana waxaa loola jeedaa almariidu, ka xanuunsanaya ayaa loola jeedaa. Waxaa sheekhu halkana uu inooga hadlayaa qofka xanuunsanaya ee fadhi ku tukanaya salaadiisii. Waxau inoo soo qaadanayaa xadiidka Cimraan ibni Xusein laga warinayo, waana xadiid markaa Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo ay warinayaan, markaa Imaamu Axmed iyo ayaa xadiidkaa warinaya. Xadiidkaa hore markaa ugu dambeeyana Bukhaari iyo Muslim iyo wariya, sayn horeba u sheegnay. Wuxuu leeyahay saxaabiga Cimraan ibnu Xusein: waxaan lahaa bawaasiir baan, waxaan bawaasiirtan idhaahno ee halkaa markaa dabada ama malawadka markaa afkiisa ka soo baxa ayaa la dhahaa bawaasiir. Baasuur, naasuur baa jira oo isagana waxaanay markaa fisoolada yidhaahdaan, oo iyadu way kala duwan yihiin oo duburta dhinaceeda dalooshamaysa, oo haddii markaa la eegtana dee waxa weye dalool weyn bay noqonaysaa. Taa iyada naasuur baa la yidhaha, laakiin shariji baa la yidhaha, weliba kana bawaasiir baa la yidhahdayoo waa xididada markaa dee duburta ayaa markaa xanuun ku dhacaya weeye. Markaa bawaasiirtaasaan lahaa, waana isaagi kari waayo. Dabeedna Rasuullahi Maxamed baan weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: tuko adigoo taagan, haddaad awoodi weyday istaag inaad ku tukato, adigoo fadhiya tuko, haddii aad fadhiga lafdiisa kari weydo, fa calaa janbin, dhinac adigoo u jiifa tuko. Waxa kaloo weliba haddana uu yidhi, waxaan weydiiyey can salaati arajul. Markaa nin unbaa waa qaalib ahaan baa loo sheegay, ruuxii dumarana waa la mide, isagoo fadhiyo uu tukado. Markaasaa nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi: qofka tukada isagoo taagan taasaa fadli badan, qofka tukada isagoo fadhiyaana wuxuu leeyahay kii taagnaa ajrigiisa kala barhkii, qofka tukada isagoo naa'ima ama mudajic ahoo jiifana waxa uu leeyahay ajarka kii fadhiyey barhkii. Waxaana looga jeedaa buu leeyahay Sheekh Albani almariid, qofkii xanuunsanayey. Xadiidka isagana kalena isagana waxaa warinaya Bukhaari iyo Abu Daawuud iyobaa warinaya, Axmed iyobaa xadiidkaa warinaya. Markaa Sheekh Albani wuxuu yidhi: almuraadu bihi almariid, waxaa loo jeedaa qofkii xanuunsanayey. Haddaba waa xadiidkan dambe uu leeyahay qofka isagoo taagan tukadaa wuxuu leeyahay isagaa fadli badan, qofka tukada isagoo fadhiyana wuxuu leeyahay ajrigii ka taagan, qofka jiif ku tukadana kii fadhiya ajrigiisa kala barhkii buu leeyahay. Waa qof xanuunsanaya oo faralkii tukanaya. Weliba halkaa hoose wuxuu leeyahay: almuraadu bixadiidi Cimraan.
Almariid almuftarid aladi yumkinu an yataxamal fayaquum maca mashaqa. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa buu leeyahay qofka xanuunsanaya faral tukanaya ee ay suurtagal u tahay inuu markaa xoogay markaa awooda isgeliyo oo istaago oo markaa isxambaaro oo mashaqo iyo dhib uu isku taago, kaas baa waxaa la leeyahay isagoo taa awoodaya hadduu fadhi ku tukado waxa uu helayaa kalabarh qofkii taagnida ku tukaday ajrigiisa faralbaha tukanaya. Waxaa la jeclaysiinayaa inuu istaago iyadoo fadhiguna uu bannaan yahay. Sida imaam Alkhaaabi, Abu Sulaymaan Alkhaaabi baa yidhi, xaafidkuna fatxiga wuxu uhi wahuwa xamlu mutajih, waa yacni xambaarid iyo fasirid markaa weji iyo jihale. Isagu sidaasu markaa sheekhu uu wataa. Bal xadiidka kalena horta aan raacin. Wa qaala Cimraan bnu Xuseyn wuxuu yidhi radia allahu canhu: kaanat bi bawaasiru bay igu sugnayd, fasa'altu rasuul lahi sala la alay sl ayaan weydiiyo, faqaala wuxu uhi: salli tuko qaa'iman xaalatay mid taagan, fain lam tastadic haddaanad karin faqaacidan xaalatay adoo fadhiya tuko, fain lam tastadic haddaanad karin facalaa jambin dhinac adoo u jiifa tuko. Weliba culimadu waxay leeyiin dhinaca midig ayaa wanaagsan. Wa qaala aydan wuxuu Cimraan ibn Xuseyn yidhi ku noqodiya mar labaadee: sa'altu sala la alay slam waxaan weydiiyey can salaati rajul, ninka salaadiisa, haweeneydina waa la mide, walxaal huwa qaacidun isagoo fadhiya uu tukado. Faqaala wuxu uhi: man sallaa qaa'iman ka tukada isagoo taagan fa huwa afdalu, kaas ayaa fadli badan. Waman sallaa ka tukada qaacidan isagoo fadhiyana falahu nisfu ajri lqaa'imi, ka taagan ajrigiisa kala barhkii buu leeyihi. Waman sallaa ka tukada naa'iman isagoo sidii hurdada oo kale u jiifa, wa fii riwaayati ay mudajican isagoo jiifa, falahu waxa u sugan nisfu ajri lqaacidi. Waalmuraadu bihi almariid. Sheekh Albani wuxuu leey waxaa loo jeedaa kaa xanuunsanaya ee faralka tukanaya ee haddii uu markaa istahbiibana yani mashaqaba ha ku ahaatee tukan karaya ee istaag ku tukan karaya ayaa la jeclaysiinaya istaagga si uu ajri dhammaystiran u helo. Kaasi waa mid. Wlmuraadu bi faqad qaala Anas radia allahu canhu, Anas wuxuu yidhi: kharaja rasuul lahi sala la alay sl ayaa kusoo baxay calaa naasin dad, walxaal hum yasalluuna iyagoo tukanaya qucuudan iyagoo fadhiya min maradin xanuun daraaddii. Faqaala wuxu uhi: ina salaata alqaacidi ka fadhiya salaadiisu cala nisfi kala barh weeye min salaati alqaa'imi, kii taagnaa salaadiisa kala barhkeed buu ajrigeeda helaya. Wacaada sala allahu calayhi wasalam, kaasna Axmed iyo Ibnu Maaja baa warinaya. Wacaada sala allahu alay slam wuxuu soo booqday mariidan qof xanuunsanaya, fara'aahu wuxuu arkay yusallii calaa wisaada isagoo barkin ku tukanaya, fa akhadahaa nabigu waa qaado, faramaa bihaa waa ka tuuray. Fa akhada cuudan qori ayuu dabeetana soo qaatay oo uu haddana dhigtay liyusallii calayhi si uu ugu tukado, fa akhadahu waa ka qaaday, faramaa bihi isagana waa tuuray. Wa qaala wuxu uhi: salli tuko cala alardi dhulka ku tuko in istadacta haddaad awoodo, wa ilaa haddii kale fa awmi ishaar iimaaan ishaarid, wajcal sujuudaka sujuuddaadana waxaad ka yeeshaa akhfada mid ka hoosaysa min rukuucika rukuucdaada mid ka hoosaysa ayada ka yeel. Xadiidkaana Dabaraani iyo Bazaar iyo Bayhaqi iyo keyrkood ayaa warinaya. In xadiidka Cimraan ibnu Xuseyn looga jeedo qofka xanuunsanaya wuxuu sheekhu ku xoojiyey, wuxu uhi Anas ibnu Malik ayaa wuxuu leeyahay rasuulu llahi Moxamed sala allahu alay slam ayaa dad ku soo baxay, dadkaasoo tukanaya fadhi ku tukanaya. Waxay fadhigaa ugu tukanayeenna way xanuunsanayeen. Dabeedna nebigu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi qofka salaada qofka fadhi ku tukada wuxuu leeyahay kala badh ajriga qofka istaag ku tukada. Markaa ogabi wuxuu la hadlayay buu dad xanuunsanaya oo fadhi ku tukanaya, markaa faralkii bay xataa noqon kartaa buu isagu leeyahay, faralkii ayay markaa arrintani ay tilmaamaysaa. Waxaa kaloo markaa iyala soo qaaday sheekhu wacaada sal mariidan, wuxuu soo booqday nebigu sala la alay slam qof xanuunsanaya. Dabeetana wuxuu arkay qofkii oo barkiba intuu sujuudi karayn barkiba intuu halkaas soo dhigto barkinta wejiga saaraya. Dabeetana nebigu waa ka qaado barkintii waa ka tuuray. Kadib ninkii loox ama qori buu soo qaatay, wuxuu is yidhi malaa barkintan wuxuu kugu diidayaa nebigu jilicsanaantan iyo diisankanay diisamaysee, dee qori iyo loox soo qaado. Qori iyo loox buu haddana soo qaatay, si halka dhigo wejiga saar. Dabeetna isagiina waa ka qaaday oo waa ka tuuray nebigu sala allahu calay wasalam. Kadib wuxuu nebigu yihi salli cala alardi, warniyow dhulka ku tuko oo bimacnaa wejiga dhulka dhig haddaad awoodo.
Wa ilaa haddii kaleood awoodi weydana ishaarid un samee oo madaxa un ku ishaar. Welibana waxaad ka yeeshaa sujuudda iyo rukuucda kala hoosaysa iyo halkaad rukuucda gaadhsiisay meel ka hoosaysa wejiga ishaaridiisana gaadhsii haddii aad markaa awoodeyso. Sidaas ayuu yidhi. Haddaba abwaabtan xadiidan dhowrka ah ee baabka sheekh uu ku soo qaatay dhowr xugun ayay inoo tilmaamaysaa. Waa xukunka koowaad ee qofka tukanaya hadduu awoodi waayo inuu istaag ku tukado, waxa u bannaan inuu fadhi ku tukado. Xadiidka Cimraan ibnu Xusein ee hore ayaa tusinaya. Qofka muslimka hadduu cajziya ama aanu karaynin salaaddii inuu ku tukado, waa inuu fadhi ku tukado. Haddii uu fadhigaa kari waayna dhinaca, haddii kale wuu ishaarayaa, siduu rasuulku sala allahu calay wasalam yidhi. Haddii kale wuxuu tilmaamay markaa inuu dhinac ugu tukado, haddii kalena uu ishaaraya hadduu dhinaca markaa ugu tukan kari waayana. Xukunka labaad, qofku haddii uu salaada sunnaha ah fadhi ku tukado isagoo awoodaya, laakiin uu iska doono salaada sunnaha ah inuu dhulka ku tukado, qofkaasi haddii wuu awoodaya, waana salaad sunnaha, waanu awoodaa inuu sidaa ku tukada, laakiin fadhi buu iskaga tukaday. Waxa weeye wuxuu yeelanayaa kala badh ajarka qofkii sarajoog ku tukaday. Haddii uu kari waayo sunno tukanayana, dee ajrigiisii oo dhammaystiran ayuu leeyahay. Qofka haddaba waxay leeyihiin isagu faralka tukanaya haddii uu markaa ka caajiso istaaggii, fadhi buu ku tukanayaa, ajrigii oo dhammaystiranna waa leeyahay. Hadduu isagoo kari waayo oo ay dhibaata qabsanaysa amaba uu kari waayo oo faralkii oo fadhi ku tukay, ajrigii oo dhammaystiran buu leeyahay, ee kala barh ma yeelanayo. Xadiidkan laakiin uu Albaaniy, Sheekh Albaani usoo qaadanaya bay leeyihiin inuu qof xanuunsanayo faral tukanaya uu yahay, taa sax maaha bay leeyihiin. Waa qofkii xadiidkani wuxuu ka hadlayaa qofkii tukanayey salaada sunnaha. Qofka salaada sunnaha tukanaya ayay u bannaan tahay inuu sarajoog ku tukado, hadduu doonana inuu fadhi ku tukado isagoo awoodaya. Marka hadduu sarajoog ku tukadana fadligii oo dhammaystiran buu helaya, haddii uu fadhi ku tukadana ajrigii qofka taa kala barhkii buu helaya. Amaa salaada faralkaa bay ayada yidhaahdeen qofku hadduu awoodayo haba xanuunsanaya inuu istaag ku tukado, uma bannaano inuu fadhi ku tukadaa. Hadduu se awoodi waayo oo uu ku tukado fadhi uu ku tukado, ajarkii qofka taagan oo dhammaystiran buu helayaa. Sheekhu laakiin isaga wuxuu usoo qaatay xadiidka qofka xanuunsanaya isyar tahbiibi karaa ayuu usoo qaatay. Taana markaa sidaas ayay culimmadu leeyihiinoo dee waxaynu hore usoo tilmaannay in salaadu markaa istaagu inuu yahay dee rugni inuu yahay ayaynu hore usoo marnay. Aanu qofku markaa door u lahayn inuu sameeyey inuu ka tago, waquumu lilahi qaanitiin baynu soo marnay. Markaa man sallaa qaa'iman fa huwa afdal, waa salaaddii sunna, salaaddii faralkeed looma jeedo, leannu salaada faralka mar hadduu qofku awoodayo culimadu waxay isku ijmaacsan inuu istaagayo. Amaa salaada sunnaha isagoo karaya hadduu fadhiisto kala barh buu leeyahay, haddii aanu karayna dee ajrigii oo dhammaystiran ayuu yeelanayaa. Qoladan uu soo booqday lafdeeda waxay leeyihiin iyagoo tukanaya xanuun daraaddeed, waxa weeye salaad sunna ah ayay tukanayeen, faral may tukanaynin ayay leeyihiin culimadu ay ku camareen, lakiin isagu sheekhu sidaas ayuu doortay. Faqad qaala Anas radia allahu canhu, Anas ibnu Malik waxa uu yidhi: kharaja rasuul lahi sala allah alay slam, wuxuu kusoo baxay calaa naasin dad, walxaalum iyagoo yusalluuna tukanaya, qucuudan iyagoo fadhiya, min maradin xanuun daraaddeed. Faqaala wuxu uhi: ina salaata alqaacidi, ka fadhiya salaadiisu, cala nisbi waa kala barh xagga ajriga, min salaati alqaa'imi, ka taagan salaadiisa. Wacaada sala allahu alay slam mariidan, qof xanuunsanaya ayuu soo boqdo, fara'aa wuu arkay yusallii calaa wisaada, isagoo barkin ku tukanaya. Fa akhadaha waa ka qaaday, faramaa biha waa ka tuuray. Fa akhada wuxuu haddana soo qaatay cuudan qori liyusallii caleyhi isaguu tukado, fa akhada waa ka qaado, faramaa bihi waa tuuro. Wa qaala wuxu uhi: salli tuko cala lardi dhulka oo wejiga dhulka saar, in istadacta haddaad awooddo, wa ilaa haddii kale fa awmi iimaan ishaaridin ku tuko, wajcal sujuudaka na waxaad ka yeeshaa akfado mid ka hoosaysa min rukuucika, rukuucdaadna mid ka hoosaysa ka yeelo. Xadiidkaasina wuxuu tilmaamayaa Inaanu qofku wax barkin ah iyo wuxuu markaa wejiga dhiganayo aanu samaysanayn, imaa inuu dhulka ku tukado hadduu awoodo, imaa inuu ishaaro, laakiin wuxuu soo dhaweysanayo oo dhulkii oo kale ka dhiganaya iyadu ma jirto. Asalaatu fi safiina waa tukashadii salaada lagu tukanayay doontii. Wa su'ila sala allahu alay slm, waxaa la weydiiyey can isalaati, salaad fi safiinati, dooni lagu tukanayo. Faqaala wuxu uhi: salli fiiha, tuka, qaa'iman, adigoo taagan, ilaa an takhaafa algaraq, inaad ka cabsato inaad qarqoonto mooyaane. Walamaa sanna sala allahu calayhi wasalam, markii uu yacni gaboobay, walamaa asanna sala allah alay slam, markuu gaboobay, wa kabira, weynay, itakhada, wuxuu yeeshay, camuudan, tiir ayuu fii musallahu halkuu ku tukanayay ka yeeshay, yactamidu calayhi, oo uu cuskado. Halkan wuxuu sheekhu inooga hadlayaa asalaa fi safiina, ku tukashada markaa lagu tukanayo doonta iyo dee wixii la mid ah. Waxa uu leeyahay nabiga sala allah alay slam waxaa la weydiiyey tukasho doon lagu tukado. Markaa nabigu sala allahu alay slam istaag ku tuko, allahuma dee inaad ka baqdo haddaad istaagto, dee doontu waa tan markaa dee mawjaduhu kukacayaane kolla xagga kolla xagan qabanaysa, inaad dee kaba duushood qarqoonto inaad ka baqato mooyaane, istaag ayaad ku tukanaysaa. Xadiidkaana waxaa warinaya Imaam Albazaar ayaa warinaya, Daaraqudni iyo Cabdilqani Almaqdasi ayaa warinaya. Waxau markaa halkaa Sheekh Albaani sharaxa yar ku qabanaya oo uu leeyahay: faa'idatu wa xukmu salaati fi taa'ira ka salaati fi safiina. Salaada lagu tukanayo, yacni diyaaradda lagu tukanayana, salaada lagu tukanayo doontun bay la mid tahay. An yusaliya qaa'iman istitaaca, hadduu awoodo waa inuu isaga ku tukadaa, wa ilaa sallaa jaalisan, haddii kale isagoo fadhiyu tukanaya, iimaaan birukuucin wa sujuud, isagoo rukuucda iyo sujuuddaba ishaaraya. Waanaynu tilmaannay inay adag tahay diyaaradda inaad istaagtaa, waayo meelaad istaagtaa baan jirinba, oo halka yaree dee la marana cidiba ku ogolaan maysa inaad istaagto. Marka haddii qofku dee salaadahan la jamciyo ay tahay, haddii uu meeshii uu deganaa dee ka baxay iyadoo markaa waktigii duhurka la gaadhay, waxa wanaagsan inuu casarkiisa markaa iyo duhurka soo hormariyo uu mar wada tukado. Hadday maqrib saasoo kale uu dee baxayona, inuu cishaagii soo hormarsaa wanaagsan. Haddii kaluu xilligii duhurka soconayo laakiin uu ogyahay casarka in la degayo, ama xilligii maqribka ayuu soconay cishaayiga in la degayaa ayuu ogyahay, taa iyada taakhiir buu ku samaynayaa. Haddii se uu og yahay labadaas salaadba inay dhaafayaan intay diyaaraddaasi socoto, ama salaad subax oo kaleba weeye oo ayada dee waktigeedu si yar u baxayo, waxa weeye iyada halkaa diyaaraddaas ayuu ku tukanayaa oo isagoo fadhiya ayuu tukanayaa, iimaaga iyo ishaaridaas ayuu ku samaynayaa. Marka taa iyo markaa fasal ka yarna sheekhu uu inoogu soo qaatay oo qofku markuu wax dhaqaaqaya ku tukanayo inuu markaa u bannaan tahay inuu ku tukado salaadu sunniya faral midkay doontaba ha ahaatee, ama markaa dee diyaarad ha ahaado, ama gaadhi ha ahaado, ama doon ha ahaado, ama markaa wax hawe maraya, ama wax dhul maraya, ama wax markaa bad maraya, midkii doonama ahaaday. Hadduu markaa istaag kale uu istaagaya, haddii kalena uu naftiisa u baqdana dee waa iska fadhiisanaya. Ee arrinta labaad ee iyadana uu tilmaamayo xadiidkaa kale, nebigu sala allahu calayh wasalam markuu weynaaday waxa uu ka taagtay halkii uu ku tukanayo musallihiisa ahayd, camuud iyo qori ayuu ka taagtay uu cuskado. Xadiidkan Abu Daawuud iyo Xaakim iyo ayaa warinaya, Dahabina markaa Xaakimna waa saxiix, Dahabina waa ku waafaqay. Xadiidkaasina wuxuu tilmaamayaa mar hadday salaadii dee faralka aydan rugni, istaagu waa rugni min arkaani salaa ka mida, haddii uu awoodo qofku wuxuu cuskado, ama xadhigba ha samaysto, ama ul ha samaysto, ama wax kaluu isku taagaba ha samaystee, inuu istaagayo. Weliba Shaaficiyadu waajib ayay ka dhigayaan, sidaynu markaa furuucdii safiinatu salaadka oo kale kusoo maray, walow biujra, xataa mushqaayad haddii aad helaysa markaa ama cid kugu kicisa amaba yani xadhig aad meel kusoo xidhatay, haddaad awoodaysa inaad ku kacdo, waa inaad ku kacdo. Inaad iska hawaarsato un maaha. Qofkii oo iska hangallaysanayo halkaa iska ordaya oo ama ushiisaa iskaga boodayn baa markuu masaajidka soo galo warash iska odhanaya, war halkan markaad maraysa sootaad hangallaysanaysa iska ordaysay maaha.
Marka hadduu qofku awoodo wuxuun markaa inuu cuskado, waa inuu cuskadaa, sunniya faral midkay doontaba ha ahaatee. Weliba shaaficiyadu bay kale, qolyaha kalena madaahibta qaarkoodna waxay le waa u bannaan tahay, haddii kalena markaa wuu iska fadhiisan karaa. Madaahibta qaar baa qabta, lakiin shaaficiyadu waxay ka dhigeen arrintaa waajib inay tahay. Laakiin marka uu tukanayo faral ee uu caafimaad qabo, waxay leeyihiin hadduu wax ku tiirsado oo waxaa haddii laga qaado ay keenaysa inuu dhacaba, adigoo faralkii tukanayaba waxba qabin baad gidaar iskaga tiirsatay, amaba yacni bahal baad iska qaato, waa iskaga bahasha haddii lagaa laado lagaa saaran halkaasaad ku duulaysaa, salaadaaduba ma ansaxaysa bay leeyihin markaa culimadu. Mar haddaad caafimaad qabto, waxaa la doonaya labadaa lugood inaad isku taagto ood ishayso adigu, iyadoon dhibaata ku haysan. Haddaad wax ku tiirsato, waxa haddii lagaa hoos qaadanayo waad dhacayso, salaadaaduba waxay leeyihiin markaa culimadu ma ansaxayso. Asalaatu bisafiina. Wa su'ila sala allahu calayh wasalam, waxaa la weydiiyey can isalaati bisafiina, salaadoon lagu tukado. Markaa dee waxaa la midaba wax la yaaliyo, waxaa markaa la fuulo, ama bad ha maraya ama beri ha maraya ama jawi ha maraye. Faqaala sala allahu alay sl uhi: sallii fiihaa, ku tukada, qaa'iman, adigoo taagan, ilaa an takaafa algaraq, dee inaad qarqoon ama dhicid inaad ka baqato mooyaane. Walamaa asana sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay markuu weynaa, markuu gaboobay, wa kabira ee weynaaday, ittakhada camuudan, wuxuu yeeshay tiir ayuu samaystay, fii musallahu, halkaa uu ku tukanayo, oo yactamidu calayhi, uu cuskado. Alqiyaamu walqucuudu fi salaati alleyl, waxa weeye istaagga iyo fadhiga salaada habeenkii. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam waxaa yusallii mid tukada leylan haween tawiilan in dheer qaa'iman isagoo taagan, wa leylan habeenna tawiilan in dheer qaacidan isagoo fadhiya. Wa kaana waxaa idaa qara'a markuu akhriyo qaa'iman isagoo taagan rakaca qaa'iman, isagoo rukuucsan ayuu rukuuci jiray. Wa idaa qara'a markuu akhriyo qaacidan isagoo fadhiyana rakaca wuxuu rukuuci jiray qaacidan isaga oo fadhiya. Xadiidka Muslim iyo Abu Daawuud baa warinaya. Wa kaana wuxuu ase nabigu sala allah alay slam axyaanan xilliyo yusallii mid tukada jaalisan isagoo fadhiya, fa yaqra'u, dabeetna waa akhriyi jiray, wahuwa jaalisun isagoo fadhiya. Fa idaa baqiya min qiraa'atihi, markay ka hadho qadru maa yakuunu 30 aw 40 aaya, qadar markaa 30 ama 40 aayadoodii, qaama way istaagi jiro, fa qara'ahaa waa akhriyi jiray, wahuwa qaa'imun isagoo taagan. Uma rakaca, kadibna waa rukuucay, wasajada waa sujuuday, waa yani uma rakaca, uma wuu rukuucayo, uma rakaca, uma yarkac waa rukuucayo, wayasjud waana sujuudayay. Uma yasnacu wuxuu samaynaya fi rakcati athaaniyati mila dalika, sidaas oo kale ayuu markaa samaynayay. Xadiidkaana Imaamu Albukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Xadiidka dhowr kanaynu akrinay waxay tilmaamayaan dariiqadii iyo qaabkii Nabigu sala allahu calayh wasalam salaada habeenkii uu tukan jiray. Waxaana ka sugan Nebigu sala allahu alay slam saddex xaaladood inuu u tukan jiray. Nebiguna dee qirada aada iyo laxaad ayuu u dheerayn jiray. Markaa midi waxay ahayd inuu isagoo taagan tukado min awali salaa ilaa aakhiriha, salaada bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda sare joog ayuu ku tukan jiray. Xaaladda labaadna salaadda wuxuu bilaabi jiray isaga oo fadhiya, dabeetana fadhigaas ayuu dabeetana ku dhammayn jiray, fadhiga ayuu ku dhammayn jiray. Oo hadduu markaa akhriya isagoo taaganna rukuucdaas u eeg, marka hore wuxuu leeyahay habeenkii wuxuu tukanayay istaagi jiray istaag dheer, habeenna wuxuu markaa taagni buu ku tukan jiray, habeenna si dheer ayuu markaa u tukan jiray oo isagoo fadhiya. Waxaanu ahaa marka uu akhriyay isagoo taagan rukuucda wuxuu markaa rukuuci jiray isagoo taagan, markuu akhriyay isagoo fadhiyana isagoo fadhiya unbuu rukuuci jiray. Marka waa saddexdaa xaaladoodoo xaaladi waxa weeye awalka salaada ilaa akhirkeeda isagoo taagan buu ayuu tukan jiray, qiradan akhriyi jiray, kala rukuuci jiray. Marna isagoo fadhiya ayuu bilow ilaa dhammaad. Xaaladda saddexaadna waxay ahayd salaada intuu ku bilaabo fadhi ayuu akhrinayo, markay qiradii uga hadhan tahay 30 ama 40 ayuu istaagayey, 30-kaa ama 40-kaa u hadhana markuu akhriyo ayuu rukuucayey, Oo dabeetana uu ka soo sujuudayay. Saddexdaa xaaladood ayaa nebigu sala allahu alay slam salaatuleylka oo dee salaad sunno ah uu tukanayay. Wa kaana sala allahu calayh wasalam waxaa yusallii mid tukada leylan habeen dawiila nin dheer qaa'iman isagoo taagan, wa leylan habeenna dawiila nin dheer ayuu markaa tukanayay qaacidan isagoo fadhiya. Wa kaana wuxaa idaa qara'a markuu akhriyo qaa'iman isagoo taagan rakaca waa rukuucaya qaa'iman isagoo taagan. Wa idaa qara'a markuu akhriyo qaacidan isagoo fadhiyana rakaca waa rukuucayey qaacidan isagoo fadhiya. Wa kaana wuxuu ahaa axyaanan marar yusallii mid tukada jaalisan xaaluu yahay, fa yaqra'u dabeetana waa akhriyi jiray walxaal huwa jaalisun isagoo fadhiya. Fa idaa baqiya min qiraa'atihi akhrintiisa markuu ka hadho qadru maa yakuunu 30 aw 40 aaya, qadar 30 ama 40 aayadooda, qaama waa istaagi jiray, fa qara'ahaa dabeetana waa akhriyi jiray wahuwa qaa'imun intii u hadhanayd 30kii ama 40kii isagoo taagan. Uma rakaca waa rukuuca wasajada waa sujuudayay. Uma yasnacu fi rakcati thaaniyati ragcadda labaadna mithla dalika sidaasoo kale ayuu ku samaynayey. Darsigu halkaa inugu joogo, wallahu aclam.